Ka saxda ee xeerka ansixiyaanba soo maro, iyagu waxay haystaan 3 sanay haystaan, 2 sanay haystaan, sanad bay haystaan, 2 wiig bay haystaan. Waxaan leeyahay taariikhduna way isqoraysaa. Xeerarkeenna aan ka jiro degdega aynu ku ansixinayno. Maalinku markuynu soo galay markaynu ansixinay carruurteenna akhrisanaysaa. Marka waxaan leeyahay aan ka fiirsanno waxaynu dalka u ansixinayno.
Mudanayaal, guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan soo jeedin lahaa dhammaan xeerarka inaga baxay koobigoodii in loo gudbiyo maxkamadda sare, wixii golaha wakiiladu ansixiyeen si waafaqsan distoorka, wixii ay la publish gareeyey madaxtooye la geeyey, si loo joojiyo, loo hubiyo, oo haddii distoorka jabiyaan golaha distoorka la mariyo. Saasaan soo jeediyaan anigu.
Bismillah, anigaa magacaygu xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamed Cabdillahi Mukhtaar Diir Qadhaadh. Kolley waxaan wax yar ku darayaa doodii maanta ee golaha ka dhex socotay, fadhigii maanta oo ahaa xeerkii kursiga golaha aad ay uga hadlayeen. Markaad eegto wax ka beddelka, marka uu madaxweynuhu soo celiyo, wakiilada maraanta badan guurtida ku soo noqdaan, guurta marka iyaguna ay la qaataan ayaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Marka markii labadii guurtidii kusoo noqon ayaa toos madaxweynihii loo gudbiyey. Taasuna waa arrin qaada. Qodobka labaad meesha jira waxa weeyaan golaha guurtigu wuxuu waddanka uga mas-uul yahay saddex qodob ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, diinta iyo maxaa arrimaha dhaqanka. Marka waxa ay xaq u lahaayeen mar walba inay ogaadaan ugu dambeyntii, waxaana lagu sameeyey faafintii rasmigeed, waxaana saxeexay madaxweynaha. Marka qodobka waxaanu leenahay lagu soo celiyey golaha guurtida si loo waafajiyo arrimihii diinta iyo dhaqanka iyo arrimihii nabadgelyada intaba, waayo golaha guurtida iyagaa xaq u lahaa dastuurkiyo waddankana arrintan uga mas-uula.